Ilma adeerayaal, su-aashan yaa iiga jawaabi kara? Dumarka Soomaaliyeed kuwooda ugu quruxda badan, kuwooda ugu miisaanka culus, haddaba aad is leedahay waa kala dhexbixid, yaa iimaanka ka saaray? Dhammaantood ma wada aha. Waa inta qaawan oo ku kalsoonaa weyday muuqaalkii Ilaahay ugu tala galay iyo amarkii Ilaahay ou siiyey, oo xijaabka tuuray, tusaale badan bixiyey, wixii loogu tala galay in la qariyo jidka geeyey. Dumarka qurqurxoonma waxaa loogu talagalay iimaan la'aan? Su-aasha ayaa haya. Weli miyaad aragtay gabar gaaban, gabar caataa oo aan aad u qurux badnayn ee qaawan intay haysato ku kalsoonaa weyday, bannaanka soo dhigtay wixii la yidhi ha la qariyo? Kuu qurxoonaa oo lalahaa waa boqolka dhiibid, waa ay isqaawiyeen, waxay keeneen bannaanka wixii wanaagsanaa. Haddaba waxaad og tahay geedka waa la harsadaa, haddii caleentu ka la'atana lama harsado. Xayawaanka geedaha waa daaqaa, laakiin hadduu caleen la'aan yahay daaq kama dayo. Gabadha xijaaban ee quruxda badan ee wanaagsan rag oo dhanaa raadinaya. Gabadha qaawan ee dharkii tuurtay, ee qaarkeeda hore bannayday, ee wax kastoo ay meesha ku haydo jidka yaallaan, cid kastaana aragto, wallaahi inaan cid rabtaa hu jirin. Gabdhaha Soomaaliyeedow, inta ku howlan isqaawinta inay naftooda ku ciyaaraan, beenta loo sheegay, haddaba waxaad ogaataa inaan quruxu ku jirin, aakhira ku jirin, adduunya ku jirin, iimaan idinka tegey oo wanaaggi aad reed marteen. Wax kasta oo laydinku bixi lahaa, ciddiinna lagala xidhiiri lahaa, loo geyn lahaa, adinkaa ku ciyaaray. Xijaabka xirta, iswanaajiya, horumarka nolosha, midka adduunyo iyo midka aakhira intaba wuxuu ku jiraa xijaabka. Diinta Islaamka meelay ku bannayday in xijaabka la tuurto, qaarka hore bannaanka loo taago, qaarka dambena gadaal loo taago, ciddii loo maaragtay meel qaasa oo Ilaahay ugu tala galay lagu siin lahaana bannaanka lagu tusayo, meel laga oggol yahaa ma jirto. Nin Soomaaliyeed oo qarash ku bixinaya gabadha nuucaasana ma jiro. War gabdhow, waxa kuwa gaagaabanu ka xishoodeen, oo kuwa madmadoobu ka xishoodeen, oo kuwa caatadaahu ka xishoodeen, kuwiinna waaweynow ka xishooda, Ilaahayna ka xishooda, indhaha ummaddana ka xishooda. Haddii kale aakhirana cadaabaad sugaydaan, adduunkana foolxumaad sugaydaan. Ciddii jawaab u hayda, yaa gabdhaha qurxoon iimaan la'aanta ugu tala galay? Waa su'aal. Haddii aad haydo, wiilow adiga ama ninow, nuuc kastaba ahaabe, gabar qaawan oo hadday jidka maraydo wax kasta ka muuqdaan ma doonaysaa? Ilmahaaga hooyo ma uga dhigaysaa? Ehelkaagasa ma ku soo daraysaa? Wiilkaagas hal maraa loo hiiliyaa, marka labaadna waa markaad magac u bixinaydo, marka koowaadna waa markaad hooyadii doonaydo. Gabar qaawan oo xijaabka tuurtana cid doonayda ma jirto. Gabdhow, iimaanka ku soo laabta, waa iga talo, aflagaadda iga maahan, muuqaalkoodana sooma qaadan, laakiin waxaan doonayaa inaan waxa jira idiin sheego. Gabadha qurxooneey, quruxdaada xijaabkay ku jirtaa. Mid walbana ha ogaato midday isqaawinta ka badan tahay waa ka foolxumo badanta. Waxa aad wareejinaydaanna wax saxa maahane, waa iimaan la'aan, qurux maahane, waa aqri adduunbeel. Aadan idin salaamayaa. Xijaabku waa quruxda dumarka, waana midda rag oo ku wada taamayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.